Maamulka Puntland ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee xeebaha ee loo yaqaano BMBF waxa uu daabulayaa magaalada xeebeedka lagu magacaabo Laasqoray oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasoo la sheegay inay ka sameysanayaan saldhig military. Warkan waxaa ama amarkan waxaa bixiyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in ciidamada loo yaqaano BMBF ay saldhig cusub ay ka sameystaan magaalo xeebeedka lagu magacaabo Laasqoray oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasoo la sheegay in laga abaabuli doono wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, sida ay tilmaameen war ka soo baxay maamulka Puntland. Saraakiisha dhinaca amniga, gaar ahaan kuwa BMBF, ayaa waxa ay sheegeen in la diyaariyey ciidamadii la dejin lahaa saldhigga loo yaqaano Laasqoray oo ah magaalo xeebeed, islamarkaana halkaasi laga bilaabi doono abaabulo iyo sidoo kale dagaalo halkaasi ka dhan ah. Lama ogo ujeedada rasmiga ka dambeysay in maamulka Puntland uu saldhig ciidan oo ka sameysto magaalada lagu magacaabo Laasqoray. Waxaana la sheegay in ujeedadan ama arrintan ay kusoo aadeyso iyadoo Puntland uu sheegeen in la bilaabi doono duulaan kale oo ka dhana kooxda Daacish. Maamulka waxa uu tilmaamay in howlgal wadajir ah oo ka bilaabanaya Boosaaso ilaa iyo sidoo kale Laasqoray hal mar la qaadi doono, kaas oo loogu magac daray Onkod. Waxaana la tilmaamay in howlgalkaasi oo Calmiskaad iyo sidoo kale buuraha Calmadow uu gaari doono oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasoo laga wado diyaarinta ciidamada maamulka Puntland. Puntland sidoo kale faahfaahin dheeraada kama aysan bixin saldhiggan iyo sidoo kale ujeedada rasmiga laga leeyahay. Hase yeeshee warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Laascaanood laga sameynayo maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo gobolka Sanaag intiisa badan ama dhulkan maamulka Puntland ciidamada ku daabulayso iyaga ay sheegeen in uu ka mid yahay maamulka gobolada waqooyi. Hase yeeshee Puntland ayaa waxa ay tilmaamtay in saldhiggan uu muhiim u yahay la dagaalanka waxa loogu yeero kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale halkaasi abaabulka ama dagaalada halkaasi ka socdo. Haddaba sidee u aragtaa in Puntland ay saldhig ciidan oo aada u weyn ay ka qorsheynayso inay ka hirgeliso ama ka sameysato deegaanka lagu magacaabo Laasqoray oo gobolka Sanaag ka tirsan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.